Iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas waxa uu ka mid yahay iskuulaadka dowladda ee qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la dhisay 1986-dii, wuxuuna ka mid yahay iskuulaadka hoostaga Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa minxo waxbarasho lacag la'aana siiyey sanadkan 200 arday oo isugu jira agoon, barakacyaal iyo qoysas danyar ah, iyagoo sheegay in minxooyinkan ay ka faa'iidaysanayaan ardayda fasalada hoose dhexe iyo sare. Maraan booqnay iskuulka ayaa waxaa ardayda fasalka sideedaad ku jireen imtixaanka kama dambayska ah ee dugsiga dhexe. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, ayaa ka hadlay tirada ardayda ay qaadanayaan.
Sanad walba waxaan qaadanaa arday Soomaaliyeed oo ah, kuwaasoo ugu talagalna dadka danyarta. Sanadkan waxaan ku talagalnay marka 200 oo arday inaan qaadan, kuwaas oo laga soo xulayo ardada aan iska bixi karin lacagta fee-ga, ama agoon ha aadeen ama danyar ha aadeen ama duruufo kale ha ku hareereysnaadeene. 200 oo arday ayaan ugu talagalnay inaan siino waxbarasho free ah.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo ardayda waxbarashada lacag la'aanta ayaa u mahad celiyey maamulka iskuulka, iyagoo tilmaamay in baahi weyn ay u qabeen.
Yiraahdaa waxaan kamid ahay waalidiinta ardadu iskuulka Raage Ugaas ay u dhigtaan. Waxa iskuulka uu u mahad celinaya, waxbarasho lacag la'aan ayaa la siiyey.
Waa u mahad celinaynaa iskoolka Raage Ugaas iyo maamulkiisa iyo macalimiintiisa. Waalidiintu waxay aada ugu faraxsan yihiin lacag la'aanta ay ku bareen ardadooda waxbarashadii, gaarsiiyeenna ilaa heer jaamac.
Marka waan u mahad celinayaa iskuulka iyo maamulka iyo macalimiinta iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wixii maaragtay waxbarashada ka shaqeeya oo dhan. Assalaamu calaykum.
Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali, ayaa ka hadlay taariikhda iskuulka iyo marxaladihii uu soo maray.
Hadda sharaftan waxaa bixiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa bixiyey, kadib markii ay soo booqdeen iskuulka Raage Ugaas. Markii ay soo booqdeen ayaa maaragtay ii sheeg oo hawsha aan haynana ay arkeen ayayna siiyeen shahaadadan. Sidoo kale waxaa shahaado sharaf siiyey iskuulka taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan maamulka agoonta booliiska, kadib markay arkeen saacidaadda aan u fidinay ardada agoonta booliiska Soomaaliyeed oo aan siinay waxbarasho iyo qalab waxbarashaba.
Iskuulka hoose dhexe sare ee Raage Ugaas ayaa waxa uu ku yiilay inta aan halka hadda uu ku yaalaan laga dhisin dhabarka dambe ee Somaali Fruit ee dekeda weyn ee Muqdisho. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.